Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha aqalka Golaha Guurtida Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa lagaga hadlay qodobo badan oo ka hadlaya xaaladda dalka ka taagan iyo colaadaha mar kale ka soo cusboonaaday deegaanada Sool iyo Sanaaga. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay in loo baahan yahay in xukuumaddu iyo guurtiduba ay doorkooda ka qaataan xalinta colaadda dhimashada iyo dhaawaca badan dhalisa ee ka taagan deegaanada Dhumay, Dabataagta iyo qaybo kaloo ka tirsan hawdka gobolka Sool.
Dhibaatooyin qaranka hor yaalla maanta oo ay ugu weyn tahay taa ka dhacaysa bariga, waxba carab ka dhowri maynee qayaad iyo baharsan. Dagaalkii weli wuu socdaa, nabad lama qaadan. Afka haddayna yidhaahee niman barakad hogaaminayo oo way tageen iyo culimo ah horena inoo yidhaaheen, maantana kollay qolaa tidhi malaa 5 cashana siiya. Dee 5 casho maxaanu u qaadanaa? 5 casho nabad waa qaadanay ma ah. Waxaanu ka codsanaynaa inay nabad qaataan, nabad qaataan, heshiiyaanna. Waa la dhex joogi, laakiin waa inay heshiiyaan. Hadday iyagu isu turi waayeen, qarankaa ka xishooday, ka dhowri mayna afka. Hadday iyagu heshiin waayaan oo isdhowri waayeen, qarankaa ka xishoodeen. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay nabadda wanaaggeeda tuso, Ilaahay inuu nabadda wanaaggeeda tuso. Inta maanta ku kala dhimatay ilaa berigii ay dagaalada bilaabeen ee malaa 100 kor u dhaafay hadda, dee kama go'aan qaranka, iyagana naaru adeegay, qarankana intaasu kama go'do. War waxaanu ka codsanaynaa labadaa reer, hadalka iga daaya, joojiya hadalka. Waxaan ka codsanaynaa inay ina maqlaan oo iyagu isdhowraan oo dhowraan ragga. Qaranku intaasoo qof kama maarmo. Ilaahay ha garansiiyo, Ilaahay ha garansiiyo. Kolley dee innagana xilkeedii waa inoo yaala, istaayuun maahee maxaynu yeelaynaa waa inoo tahay dowlad ahaan iyo guurti ahaanba maxaynu yeelaynaa baa inoo taal. Berigoona waa kuwiina diido, qolaayna diiday, maynu aqbalaynaa maalin walba. Waaya tii barigu waxay la tahay nabadiina la kala qaaday, haddana haldhubuqli wuu socdaa bari Sanaag wuu socdaa haldhubuqli. Hadee haldhubuqlaha taweyna keenee, waxaynu nimanagana ka codsanaynaa inay joojiyaan oo isilaashadaan. Isma waayayaan, way isku googo'an yihin sida qoladana isugu googo'anta. Waddada yari taweyn bay ku geysaaye, haldhubuqlaha hala joojiyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.